Duqii hore ee degmada Berbera Cabdalla Maxamed Carab ayaa maanta xilkii degmada ku wareejiyey duqa cusub ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Xafladda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta jaamacadda badda Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday xukuumadda, kuwaasi oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxaana ka mid ahaa wafdigaasi wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaa iyaguna xafladaasi goobjoog ka ahaa guddida Dan iyo Duco ee gobolka Saaxil, waxaana halkaasi hadallo koobkooban ka jeediyey qaar badan oo ka mid a dadkii xafladaasi kasoo qayb galay, iyaga oo dhammaantood iska dabamaray ammaanta ay u soo jeedinayaan guddoomiyaha hore ee maanta xilka wareejinaya, iyaga oo ku ammaanayay waxqabadyada muuqda ee uu ka qabtay guud ahaan gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Xafladan oo ahayd mid meeqaamkeedu aada u sarreeya ayaa waxaa ka hadlay duqa isagu maanta xilka wareejinaya Cabdalla Maxamed Carab oo ku dheeraaday sharaxaadda waxqabadyada muuqda ee uu ka hirgeliyey degmada Berbera, isagoo oo soo bandhigay gaadiid aada u tiro badan iyo qalabyada adeega dowladda hoose oo aada u tiro badan.
Inay timaado in laysan garan waayo. Waxaan xasuusanahay maalin maalmaha ka mid ah xildhibaan jecel halkan fadhiyo ayaa ila kombyuutarkii soo yimi. Waxaan moodayay inuu horumarinayo waxaa kombyuutarkaa lagu qabanayo. Walaalku garaaca wuxuu ku soo waraa xilka qaadista maayarka laga qaaday. Barigii dambe looga had yeesha waa saaxiibkay beriino, iminkana gola baanu kusoo wada hadal. Inkastoo aan maalin duxay, waxaan jeclaa inaad golada hore raacdo, aduu waa lagu soo dhaa gobol waayo waa xildhibaankii ugu hawsha badnaa buu ahaa. Taa waxaan leenahay xildhibaanada cusub waxaa ogaataan sharciyadu way taallaa, shaqadu way kala qaybsan tahay. Guddiga fulinta iyo ta xildhibaanadu laba shaqo oo kala goonanayay. Annagu waxaan ballan qaadayaa, maadaamaan in badan soo joogay, wax alaala wixii talo iyo toosin iyo tusaalaaba inaan isakii badda tahay.
Waxaan soo dhoweynayaa mudanayaasha degmadu dooratay ee ay u dooratay maamulkii degmada Berbera. Waxaan leeyahay waxaa idin sugaya maamulkii degmada, waxaa idin sugaya habayntii magaalada. Waxaynu mara ka nahay halka Cabdalla dhigay maanta. Intaynan madasha joogtaa, inta Berbera ku sugan iyo in kaloo maqani waxay mara ka tahay halka Cabdalla dhigay iyo halka Cabdishakuur ka bilaabayo. Cabdalla meel buu dhigay oo uu keenay ushii, maanta waxaynu ku wareejinaynaa Cabdishakuur. Waxaynu mara ka nahay halkuu ka bilaabayo. Markaa nin walba taariikhdaa qoraysa, nina faan uma baahna, waa shaqadii loo igmaday. Laa shukra cala alwaajib. Cabdalla wuxuu qabtay ugu hambalyeyn mayno, waa wixii shacabku u doortay. Cabdishakuurna taasaa laga sugaya. Waa golo shacabku doortay oo shacabku codkiisa ku keenay. Goluhuna waxay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Mudanayaashu ha ogaadaan talada golaha leh. Cabdallah sheegay fulinta iyo socodsiinta howl maalmeedkana labada oday ee la doortay iyo xogayaha fulintaa leh.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.